Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa waa ansalaato ama salad sidaa u taqaanid. Salad faasuuliya la dhahaa. Marka magaciisu waa salad faasuuliya. Faasuuliya waa baashan, waatana dadku inta badan fuulka iyo faasuuliyada Soomaalida isku qaldaan. Fuulku aad buu u madow yahay ama waa brown, faasuuliyada tan waaye. Vitbönorna waa la dhahaa af Swedishka. Halkan waxaa noogu jiro waa barbarooni, waxaan barbarooni guduudka ah, barbarooniga cagaarka ah, barbarooniga yellowga ah ama jaalaha saa u taqaanid, qajaar, yaanyo, tufaax, liin macaan, basal, liin dhanaan, wax yar salad ah iyo waxa weeye kaarood. Tanna waxa waaye toon, tanna waa faasuuliyada. Insha Allah sooskaasa ku isticmaaleynaa. Sooska waa haddii aad rabtid, muhiim ma ahan sooska. Hadda waxaa sameysanaynaa, intaana isku dardarsanaynaa. Saas ayaan iskugu darsanaynaa. Waa yaanyadii, waa qajaarkii, waa barbaroonigii oo saddex nooc ah, waa tufaaxii, waa liin macaantii. Halkana waxaa iigu jiro waa basashii. Saas ayaan usoo wadaynaa kulligeed. Faasuuliyada ku darsanaynaa. Intaas ayaan isku darsanaynaa. Waxaad sameynaysaa, caadiba iskugu dhexgelinaysaa. Waxaan ku sheegayaa for example saladkood, ayu salad wuxuu doono ha ahaado, bataati salad ama saladka caadiga eh, wuxuu doono muuri salad. Saladka waxaad sameynaysaa, haddii aad isdhehaysid markaas waa la wada cunayaa, cusbada iyo liinta iyo hal mar waa wada isticmaali kartaa. Haddii aad isleedahay intani hal mar lama wada dhamaysanayane, sooskaaga gooni u sameyso. Oo sooska waxaan ka wadaa waa liinta iyo maxaa la saliidda iyo cusbada goonidaada u sameyso, ha iskaga darin. Waayo hadda haddaan liin iyo cusbo inta ku daro aan dhigo, wuu xumaanayaa, hadhow ma fiicnaanayo. Marka ani waxaan sameynayaa sooska gooni u qasanayaa. Xaggan waxaa ku shubanayaa liin. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Waayo saa idin sheegay waaye, gooni ayaan rabaa inaan u sameysto. Kan waa wax yar olyaliif aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo basilika ah. Intaas saas markaa u sameyno, waxaan sameyneynaa toonti. Toonta intana waan ku dari rabaa, halkaana waan ku darsanayaa laba xabo ama xabad, hadba inta adiga isleedahay way kugu filan tahay. Ani toonta xoog baan u isticmaalaa, waana jeclahay inta badan inaan wax ku sameysto. Asxaabay, saasa iskugu walaaqanaynaa. Waxaan sameyneynaa labadaas weela insha Allah ku guran doonaa, waa soo diyaarsanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Asxaabay, waa ujeedaan aan salaatadii saasa usoo diyaarsanay. Waxaan sameyneynaa kan waa sooski waaye aan usoo sameeyey. Wuxuu liin dhanaan iyo cusbo iyo basilika waaye, korkaa kaga darsanaysaa sidaas oo kale. Kanna waxaa waaye soos rumaan waaye. Rumaanka waa taqaanaan oo maleynaya, rumaanka geedkaasaa la dhahaa, rumaanka sooskiisa waaye. Si fiican inaydan arkinaa laga yaabaa. Sidoo kale waa isticmaaleynaa.
Saasaan rabaa ani hadda inaan ku geeyo. Sooskan anaa sameeyey, asagana waxa waaye waa sooska qabow waaye, ma fahantay? Crème fraîche iyo toon iyo cusbo iyo khal aan asagana ku sameeyey. Waad ku cuni kartaa intaan iyo rooti haddaa isku cuntid, wax aa u baahan tahay ma lahan. Midna ku darsoo, cunadan waa diet waaye, waa cunooyinka lagu rido fatka. Wax fat ee maanta haddaan halkaan ka sheegno, crème fraîcheka ah ku jiro, asagana intaas waxba ma kaa dhimayso. Asxaabiga, ujeedaa sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Saaxiibadiina usii share gareeya, lasii wadaaga, adinkana ka faa'iideysta. Kan kabsar maaha, waa bakduunis waaye. Bakduuniska aan salaatada aada ugu fiican yahay. Ani hadda dadaan cunina ila joogo daadis waan uga reeba maahane, aan salaato walba, salad walba aan samaysanayo, bakduuniska waan ku daraa. Waa liin macaan, waa ku darsan kartaa. Saxaabey, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Saaxiibadiina lasii wadaaga, soona sameeya. Waxaa fahmi weysaan insha Allah commentiga inoo balana. Subscribe-ta ilaawanina.